Wasaaraddu haddii dee shirka inta laga ballaarinayo, wasaaraddu shaqada ay garanayso, dareelo badan baanu haynaa, shaqo badanna waa laga sugaya.
Kulanka ganacsatada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta Puntland oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa lagu gorfeeyey sidii ganacsatada iyo dowladda ay uga wada shaqeyn lahaayeen in qiimo go'an loo sameeyo sare u kaca mar walba ku yimaada qiimaha shidaalka oo saameyn ku yeesha bulshada. Labada dhinac, dowladda iyo ganacsatada, waxay ku ballameen in la sameeyo guddi labada dhinac ah oo jaangooyn u sameeya qiimaha shidaalka, dowladduna mar kasta ay korjoogteen ku sameyso. Haddaba shirka oo muddo saacadaha qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Puntland.
Waxaanu isla gaarnay arrimo muhiima. Kow, ganacsatadu inay xor ay tahay ay ka ganacsan karta dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan. Labo, in ganacsatadu, ma garanaysaa, ay ka fikirto una turto ganacsatada dadka shacabka iyagu, ma garanaysaa, walaalahooda, si ay qiimaha iyo meelaha ay wax marayaan ay ula socdaan, qiimahana ay u dhigaan. Waa jidhay maray qiimuhu aada u kacay. Ganacsatada waxaan ka wada hadalnay kaalmaha shidaalka ama, ma garanaysaa, ii sheegeen shidaalka ganacsada inay qiimahooda, ma garanaysaa, dadka uga turaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigoodana uga baqaan, naxariisna u sameeyaan shacabka. Waana isla qaadanay meel fiican hal baraysna in loo gooyo ganacsiga. Waxaanu ka ballannay guddi kooban oo ay iska soo magacaabaan oo arrimahaas, magaranaysa, si fiican u dhexgala, uga baarandega, wasaaradduna ay xubin ka mida ay guddigaasi ay ku leedahay.
Dhanka kale, ganacsade Caweef Cali Cilmi oo ku hadlaya afka ganacsatada maanta kulanka ka qayb gashay ayaa dhankooda waxay sheegeen in dowladda ay kala shaqeyn doonaan sidii qiimo fadhiya loogu sameyn lahaa shidaalka sare u kaca ku yimaada mar walba.
Waa u sheegnay wasaaradda, waa la wadaagnay caqabadaha badan oo xagga shidaalka ka jira. Xogtoo dhan waxaan siinay wasaaradda. Waxaan rajeynayaa inay madaxda ka sarreysa ilaa madaxweynaha ay arrintaas ay la wadaagayaan. Waxyaalaha ugu caqabada badan oo hadda na haysta oo markaan hadda aan yacnaha saxaafadda la wadaago waxaa ka mid ah shidaalkii oo la waayey, waxaa ka mid ah maraakiibtii adduunka soo qaadi jirtay oo la waayey oo siba batroolka qaadi jirtay, oo maadaama ay yihiin maraakiib casriya oo standard oo debdemisle oo horumarsan, waa la waayey. Haddana caqabad saxaad oo jirtaa waxa weeye marka aad tiraa boosaan u rarayaa, maadaama ay dekad yar tahay, markab weynna waa ka weynaa, markabka weynna maba aadi karo, kuwa yaryar aad bay nagu adkaadeen inaanu helno.
Dhanka kale, agaasimaha ayaan weydiinay in kaalintii dowladda ay ku lahayd in qiimo go'an loo sameeyo shidaalka oo mar walba sare u kac uu ku yimaada iyo weliba caqabadaha ganacsatadu ay sheegayaan oo aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Sidaa ogtahay, adduunku waxyaabo badan baa kusoo siyaaday, sicir barar iyo qiimaha adduunka o dhan oo kacay. Annagu Soomaaliya haddaan nahay, qaasatan Puntland, kuwaasaanu la mid nahay. Ganacsatada xiriir fiican baanu leenahay oo ogtahay chamber baanu leenahay rugta ganacsiga oo wakiilna uga ah wasaaradda ganacsiga, xogayaha guud ee rugta ganacsiga wasaaradda ka mid ah. Intaba xiriir baanu leenahay. Ganacsatada inta muhiimka ah oo waaweynna waa ogtihiin waxay fadhidaa Boosaaso. Importiga kuwa la imaanaya iyo kuwa maaragtay shirkadaha waaweyn ah aad bayna xiriir u leeyihiin ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga. Marka inta badan, ma garanaysaa, ii sheegeen, waxaanu ka wada hadalnaa shirkadaha waaweyn baanu shirarka la galnaa, laakiin waxay kaliftay inaan localkii maanta aan Garowe kula fadhiisanno si aan xiriirka u wanaajino, wasaaradduna ay ku qanacdo, ganacsataduna ay ku qancaan waxyaabaha maaragtay laga wada hadlo, hal meelna la fariisiyo. Waana mahadsantahay.
Dadweynaha ayaa inta badan ganacsatada ku dhaliila in xilliga shidaalku uu yaraado ay qiimaha ku laba jibaaraan dadka iyaga oo faa'iido ka raadinaya. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya ganacsade Caweef Cali oo aan weydiinay.
Shaqadeedu waa shidaal. Shidaalku kambanigu markuu yahay markuu yahay price baa loo geeyaa. Priceka intuu shidaalkaasi joogo pricekaas ku dhammaadaa. Marka uu dhammaado oo kambaniga weyn ka dhammaado, waxa wax kiciya oo shidaalka qaliya waa laamihii naga qaatay oo localka ahaa ayaa kiciya. Laakiin kambanigu sidiisa markuu soo istaaga qiimaha loo jaraa, qiimahaasuu ku dhammaadaa. Maanta waxaa laga hadlay oo kale, waxa ka hadla aad wasaaradda noga hadashay sixir bararka shidaalka waxa ku yimaada. Waxyaalaha ay naga hadashay waxaa ka mid ahaa qiimahan isbedelaya. Xogta waa siinay. Waxa hadda kaloo markaan hadda aan ka soo qaadnay caasimadda Garowe kale, waxa weeyaan waa aad baan ula dagaalanay inaanu qiimaha jebino. Masalan hadda anigu ownerka kaliixeed baan ahay. Markii matalo shidaalku uu ka go'ay kaliixeedda kaliya ka go'ay, magaalada kama go'in, magaalada dhan waa saameeyey. Shidaalka waxa lagu dhajiyay $30 in qiimaha la gado. Kabacdi waxaan isku haleynay markabka gaaska iyo sida inuu xirto. Haddaanu aragnay inuu xiran waayey oo ay sooday, waxaanu ka soo qaadnay Berbera. Markaanu keennayna ummaddii waxaanu ku siinay mar tangar ku horiyo Berbera ka yimi, waxaanu ku siinay 26 baan ku siinay.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.